Gudoomiyaha Midowda Caalamiga ee Jimciyadda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ayaa xaqiijiyey suurtagalnimada inay qaraxdo dhibaato bulsho oo la xidhiidha dadka danyarta ah iyo kuwa bulshadu takoorto ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka. Waxaa bannaanka u soo baxay heerka foosha xun ee ay dad aada u badan baahida ay ka gaadhay, gaar ahaan gaajada iyo dayaca ay qabaan dadka darbajiifka ah iyo guud ahaan danyartu. Waxa ay shaashadaha telefishinada laga daawanayay magaalooyin aada u qurux badan oo muuqaalkoodu hodanimo iyo ladnaan u taagnaa, balse markii ugu horreysay la arkayo dad samafalayaal ah oo darbajiifta iyo sabool tiro badan cunto ugu qaybinaya jidadka hareerahooda. Gudoomiyaha midowda hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ee Faransiisko Rosa oo arrintan kasii hadlayay ayaa sheegay in dhibaatooyinka bulsho ee soo baxaya ay kordhinayaan khatarta iman karta ee ah in korona awgii ay isdilaan dadka jilicsan iyo kuwa la faquuqo ee ku nool magaalooyinka waaweyn. Rosa oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Geneva waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo si aad ah bulshooyinka Bariga Dhexe u faquuqeen. Waxa aan ka cabsi qabaa in toddobaadyo yar gudahood ay dhibaatooyin bulsho ka dhacaan xaafadaha danyarta ah ee ku yaal magaalooyinka waaweyn ee dalalka Yurub. Hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ee caalamiga ayaa magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka iyo Yurub ka biloobay olole ay dad iskood isu diray cunto ugu qaybinayaan dadka derbiyada jiifa dhinacyadooda ku darayeysan. Rosa oo hay-adda ka madax ahina waxa uu ka digayaa in gaajo badan iyo xaalado caafimaad darro ay soo wajihi doonto darbajiifka iyo saboolka Yurub iyo Mareykanka ee dadkii ku hoos noolaayeen uu xanuunka corona guryahooda ku xareeyey. Waxaa soo baxaya warbixin iftiiminaysa in xanuunka coronavirus uu kordhin doono saboolka guud ahaan adduunka, maadaama ay dakhli waayi doonaan dadkii nolol maalmeedkooda ku xidhnaayeen waxa ay maalintii shaqaystaan, shaqadii maalinlaha ahaydna ay joogsatay. Dhinaca kale, waxaa maalmihii u dambeeyey si aad ah u kordhay heerka tuugada iyo boobka meheradaha ee ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka ah, arrintaas oo lala xidhiirinayo kororka baahida oo dad badani ku dhiirigelisay in ay waxad sameeyaan.